Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Bacaadweyn, taasoo dhererkeedu yahay 40 kiiloomitir. Mashruucan oo ah maalgelin ka timid Puntland ayaa noqonaysa tallaabo weyn oo ku saabsan horumarinta kaabayaasha gudaha ee gobolka. Koox cusub oo ka tirsan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo Turkiga tababaro ayaa ka qalin jebiyey kulliyadda militariga ee Turkisom ee Muqdisho. Munaasabadda qalin-jebinta oo ka dhacday xerada Turkisom ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ay ku jiraan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Wasiirka Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Salaam Bangi ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay toddobo adeeg bangiyeed oo cusub oo dijitaal ah Arbacadii fiidkii, taasoo qayb ka ah isbeddel ballaaran oo uu ka socdo bangiga, iyadoo mowduuca looga dhigay "Ku xirnaaw bangiyada dijitaalka ah". Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka. Hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay miiska wadahadalka ee wareegga labaad ee kulamada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, iyada oo arrimaha dastuurka laysla meel dhigi waayey. Markabka cilmi baarista Oruç Reis ayaa maanta ka gudbay biyaha Bosphorus ee Turkiga, isagoo ku xirnaan doona dekedda Venus 4 Luulyo. Markabkan oo ka soo baxay Muqdisho 15-kii Juun ayaa dhameeyay howlgalkii koowaad ee sahminta shidaalka xeebaha Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa heshiisyadii wadajirka ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Shirkadda Qaranka ee Horumarinta Muqdisho ayaa maanta oo Khamiis ah ku dhawaaqday furitaanka saami qaybsiga ee mashruuca cusub ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho, kadib markii uu soo gabagaboobay diyaarinta muhiimka ah ee dhinacyada sharciga, maaliyadda iyo maamulka. Guddiga Midowga Afrika ayaa xaqiijiyay geerida shan askari oo ka tirsan ciidamada AUSSOM kadib shilkii helikabtarka oo ka dhacay Muqdisho 2-dii Luulyo 2025.